Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka share garee, channelka YouTube-kana subscribe noo saar, pageka Facebook aan ku leenahayna follow iyo like isugu dir. Aad baad u mahadsan tahay. Waa maalnimo kale oo aan isla falanqeynayno arrimaha ama xaaladaha kusoo kordhay ee la xiriira afduubka ka jiray magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Haddaba warka cusub ee maanta soo kordhay waxa uu yahay, hore waxaad u daawateen oo idiin soo gudbinay in gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xafse Maxamed Luqmaan oo la afduubtay 15-kii bishii bishan aan ku jirnay ee Juun, lagana afduubtay xaafadda Islii oo ay ganacsi ku lahayd. Maalmo kadibna ciidamada dembi baarista dalkan Kenya ay soo badbaadiyeen oo ay ku guuleysteen. Horey waxaan idinkugu sheegnay Xafse dadka afduubtay inay dalbadeen madax furasho 50,000 oo doolarka Maraykanka gaaraysa inay dalbadeen, balse waalidkooda aysan bixin lacagtaasi, ayna markaasi laama amaanku ugu dambeyntii soo badbaadiyeen Xafsa. Horey waxaa jiray tuhun ah in afduubka gabadhan Soomaaliyeed ay jiraan Soomaali qowleysata ah oo falkan ku lug leh. Tii baa maanta caddaatay oo waxaa lasoo qabtay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xafsa Cabdi oo iyadu ka dambeysay afduubka gabadhan Xafsa. Labadan gabdhood waxa ay markaasi Xafsadan lasoo badbaadiyey, horta labadu waa laba Xafsa, oo waxaa la yidhahdaa Xafse Maxamed Luqmaan waa gabadha lasoo badbaadiyey hore loo afduubtay. Xafse Maxamed Cabdina waa gabadha maanta lasoo qabtay ee iyadu ka dambeysay afduubka. Gabadhan afduubka ka dambeysay ayaa waxa ay horey ugu timid Xafse Luqmaan oo iyadu dukaan ganacsi ku haysata xaafadda Islii. Waxay ula timid fikir ganacsi. Waxay ku tiri: "Waxaan markaasi haystaa fikir ganacsi ee lacagta keen aan ku shaqeeyo, kadibna faa'iidada aan anigu kala qaybsanno." Lacagii bay bi'inba mar deymisay, sida Xafsa iyadoo ay sheegtay. Lacagtii ay deymaynaysay baa waxay isku gaartay 700 oo shilinka dalkani Kenya, 700,000 oo shilinka dalkani Kenya, u dhiganta 6800 ilaa 6900 oo doolarka Maraykanka ah. Muddo markii kasoo wareegatay Xafsa lacagtiina aysan keenin, faa'iidadiina aysan keenin, baa gabadha lacagta waxay ku tiri: "Bal lacagtaydii markay siin adeeray." Waxay ku tiri marka maalin maalmaha ka mid ah bay soo wacday, waxay tiri: "Lacagtaadii waa kuu diyaar ee kaalay soo doono." Halka ay ku ballaminayso waa xaafadda loo yaqaano Kayole, oo ah meel isku raran ah oo dadka danyarta ay degan yihiin, faldambiyadu ka dhacaan inta badan, inta badan drugska lagu isticmaalo. Xafse oo arrintaa ka shakaysan baa waxay tiri: "Waxaan soo kaxaysanayaa qof markaasi lacagta ila qaada." Markaasi waxay ku tiri: "Looma baahna, anaaba kula sii qaadi doona ee adigu kaalay imow." Sidii bay lacagtii ku raadsatay gabadhii. Xafse bay gurigeedii ugu tagtay. Muddo markii ay sheekeysteen ay lacagtii keen tiri. Sida ay sheegaysay Xafse, waxay ku hadl mashquulsaneed telefoon bay message ay diraysay. Muddo kadib baa waxaa yimid ba jir laba nin oo markaasi u yimid gabadhii markaasi gurigeeda joogay. Waxay ku bilaabeen garaac iyo jirdil iyo inay soodho meesha u taallay ay ku shubaan oo afka ka siiyaan, afka inay mara u geliyaan, falal noocaasi ah. Sida ay sheegtay Xafsa, waxay ka shakisan tahay soodhaas la siiyey inay daroogo ku jirtay. Muddo kadib, sida ay sheegtay, waxaa lagu riday taangi oo markaasi afka hore laga jaray oo markaasi kuwa biyaha lagu shubta ah. Maalmo ayay ku jirtay. Nasiib wanaag, ciidamada ammaanka ayaa markii dambe ka soo badbaadiyay halkaasi Xafsa. Horey waxaa baraha bulshada ugu jirtay gabadhan wax afduubatay ee lasoo qabtay ama gabadhan lagu eedeynaya inay wax afduubtay ee laama ammaanku maanta ay soo qabteen hooyadeed oo iyadu leh gabadheedu wax ma afduuban, iyada laftigeedii baa afduub ku maqan oo aan la haynin. Balse maanta waxaa lasoo qabtay gabadhii wax afduubatay ee Soomaalida ahayd iyo weliba nin uu xiriir jacayl kala dhexeeyey. Maadaama markaa Xafsa reerkeedu ay diideen inay bixiyaan lacagtii madax furashada ahayd ee $50,000 ahayd, waxay sameeyeen, waxay qaateen kaarkeedii bangiga ama Visa kaarka bangiga gabadha la afduuban ay lahayd. Waxay kala baxeen lacago dhowra oo dhowr maalmood, maalin oo kala duwan ay kala baxayeen. Lacagii ay la baxayeen ba waxay u gaartay, sida laamaha ammaanku ay sheegeen, 700,000 oo shilin dalka Kenya ah, oo u dhiganta, sida hore kugu sheegayba, ilaa iyo $6,900. Lacagtii ayada ahayd baa waxay maanta waxay ku furteen baar lagu iibiyey khamriga oo waxay ka furteen countiga loo yaqaan Nyandarua oo ah ama dhaca gobolka dhexe ee dalkan Kenya ama Central Kenya gobolka loo yaqaano. Laamaha sirdoonka dalka Kenya oo dabagal ku hayay ama kuwa dharcadka undercoverka loo yaqaano oo dabagal ku hayay ayaa waxay saakay oo Axad ah soo qabteen gabadhii Soomaalida ahayd ee wax afduubatay iyo ninkii jecel kala dhexeeyey oo lacagaha ka dhacay Xafsa oo markaasi jooga hotel. Laamaha ammaanka ayaa ugu dhacay hotelkooda ay deganaayeen. Waxaa lagu tuuray sunta gaaska dadka kaga ilmeysiiya. Kadibna sida ayaa lagu soo qabtay, waxaana la keenay magaalada Nairobi oo ay iminka ku xiran yihiin. Baaritaano ayaa ku socday keeskooda. Dadkii kale ku lugta lahaa ee falkan kula jiray ayaa la raadinayaa.
Waxaa jira digniino soo baxaya muddooyinka ugu dambeeyey oo la xiriira afduubka ka dhaca magaalada Nairobi. Afduubka dabcan digniino la soo waxaa ka mid ah marka aad dalbanaysid aalad loo yaqaano Taxify-ga ama tagaasida la raaco oo appka laga dalbado, telefoona laga dalbado, inaad iska hubisid lambarka. Dabcan marka appka gaariga ka dalbanaysid, waxaa kuusoo baxaya number plate-ka gaariga ama taargada gaariga iyo magaca darawalka wada. Marka haddii gaariga ku imaanaya uusan ahayn gaarigii application ka muuqday, fadlan ha raacin oo markaasi iska report garay oo waxaad tidhahdaa, "Gaarigan halkan ku qoran haddaadan ahayn, kuma raacayo." Waxaa jira qowlaysato ku adeegata appka noocaasa oo gaari aan gaariga inta kugu timaada dadka sidaas ku afduubata. Sidoo kale marka aad waxaad waa habboon inaad xilli hore soo xiratid ganacsigaaga haddii aad awoodid, xilli hore inta qoraxdu ay soo jeedo. Marka aad baxaysid meelaha qaarna aad degan tahay. Dabcan digniinahaasi waxaa soo saaray laamaha ammaanka. Faahfaahin dheeraada barnaamijkan ka samayn doonaa haddii Allah wada badsan. Tan ugu muhiimsan waxay tahay markaad tagaasida raacaysid, tagsiga aad raacaysid, iska hubi inuu yahay kan applicationkaaga muuqda. Sidoo kale maadaama maanta marka lasoo qabtay gabar ka mid ah dadkii afduubayaasha ah oo Soomaali ah, laguna raad joogo kuwo kale oo dabcan laamaha ammaanku ay sheegeen inay falkan ku lug lahaan karaan, kama hor dhacayno baaritaankooda oo waxaan ka warsugi doonaa sida warbixinta looga soo saaro iyo sida faahfaahintu ee u soo baxdo. Xafse Maxamed Luqmaan, gabadhii la afduubtay ee markaasi la jirdilay oo arrintan ka hadlaysa, iyada laftigoodu ka sheekaynaysa qaabkii loo afduubtay, bal ila daawada marka hore.
Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sa mi nikakubali. Yeye alikuwa anafanya biashara ya melon, aliniambia unikopeshe, nikipata faida tutagawa hiyo faida. So mi mwenyewe nilikuwa na hamu ya business, nikakubali. Mi hata sijawahi ona faida yake akifanya. Mi alikuwa tu ananiambia anafanya kazi, so kila siku akinikuja akiniambia ongeza pesa, alikuwa anakuja excuse na excuse. So mi nilikuwa nampea tu pesa, hiyo pesa ikafika 700. Akaniambia tunataka tukutane na wewe. Nikamwambia tukutane wapi? Akaniambia nitakupitia kwa duka. Mi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa. So tulikuwa tu tunapiga story, yeye pia alikuwa ana chat, kumbe alikuwa anamwaita hawa watu. So mi nimeona watu wawili wakinishika tu shingo, kaanza kunichapa. Kulikuwa na sawdust tu kwa store, kaniwaambia panua mdomo, kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga funga macho, mkono na mguu, kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. I need justice. Taka wapitie kenye nimepitia.
Waagaag dida daawanaysiinba, Xafsa waxay ka sheekaysay qaabkii gabadhan isku barteen, qaabkii ganacsigu uu dhex maray, qaabkii lacagta ay u daymisay. Kadibna waxay tidhi xaafadeeda ayaan ugu tegey, lacagihii markii aan weydiistay ba waxay ugu tiri suuq xoogaa, teleefon bay meesha dirdiraysay. Kadibna waxaa u yimid labada nin oo kusoo biirtay, kadibna garaacaasi jirdilkaas ay ku bilaabeen. Markii lacagihii madax furashada ahaa ay waayeen burcadii oo loo soo diri waayey oo helka ay diideen, bay shakiyeen. Lacagahan dhowrka boqol oo kunna waxay kala baxeen bangiga Xafsa oo waxay isticmaalayeen kaarka Xafsa oo ay PIN-keeda ka qaateen. Kadibna waxay ku furteen baar lagu iibiyey khamriga oo markaasi shaqaba ka bilowdeenba, iyagoo dabcan islahaa laydima arki doono, laydima soo qaban doono, laydimana fahmi doono oo laydima ogaan doono. Nasiib wanaag maanta laamaha ammaanka ayaa soo qabtay, waxaana ku socdaa baaritaano. Markii baaritaano soo gabagaboobaan oo maxkamad la geeyo baanu ka warsugi doonaa warka ugu dambeeya ka soo baxa cidda ku lugta lahayd ee la jirtay ee falkan kula jirtay inay keligood ahaayeen. Faahfaahinta dheeraadka markaas ayna heli doonaa haddii Allah awood ogolaado. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada inaad sii share gareysaan, channelka YouTube aad subscribe saartaan, pageka Facebookana aad follow iyo like isugu dartaan. Fikradahaaga mar walba waxaanu noogu soo gudbitaa qaybta hoose ee commentiga, waanu soo gudbin doonaa, waanu soo dhaweynaynaa fikradahaaga, wixii khaladaada, wixii saxitaana, wixii fikira, wixii tala iyo tusaale ah. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo ameerayaa caawa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nabad noola kulantay iyo maana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.